Runtii shirkadda Somtel waxay hirgelisay, sida aan aragnay, internet ardayda iyo dhammaanba customerska high speed u ah oo ay heli karaan mar kasta. Xilliyada aynu soo marnay ama aan xilliyadaan ardayda ahayn, waxaa nagu dhici jirtay inaanan heli jirin wax internet ah, oo runtii hadday ahaan lahayd mid data iyo hadday ahaan lahayd mid wireless ah. Marka laakiin hadda in la heli karo oo haddaad 50 centi ku shubatid aad heli kartid 2 GB oo kugu filan maalin. Sidoo kale aad heli kartid hadal 24 saacadood. Marka taas waxaan aaminsanahay in ardayda ay fursad aad iyo aad u weyn u tahay inay ka faa'iidaystaan internetkaas oo ay waxna ka baran karaan, waxna ka soo dejisan karaan. Runtii ardaydu waxay noo soo bandhigeen projectyo aada u qurux badan. Projectyada ay soo bandhigeenna waxaan aaminsanahay inay yihiin wax aad iyo aad ugu baahan yihiin, hadday noqoto shirkadaha waaweyn iyo hadday noqoto shirkadaha yaryarba. Cidda dhiiri gelinaysa waxay noqonayaan jaamacadaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaamacadda sida wanaagsan ay ugu qabatay barnaamijkan RSU. Waxaan laba dhinac bay barnaamijkani muhiim u yahay. Kow, ardaygu muhiim u yahay oo ardaygu wuxuu ogaanayaa awoodda uu wax ku samayn karo. Dhinaca labaad oo muhiimka u yahayna waxa weeye waa shirkadaha iyo dhammaan meelaha looga baahan yahay in systemskan ay helaan, oo waxay ogaanayaan dadkan waxaa laga yaabaa meelo badan oo u baahan in ay helaan systemyadan inay aaminsan yihiin in aanay heli karin cid samayn kartaa maanta aanay waddanka joogin, ama wiilka gurigiisa jooga oo IT-ga bartaa aanu heerkan gaadhin baa laga yaaba. Laakiin hadduu ogaado oo sidan oo kale loosoo yacni loo soo bandhigo, wuxuu ogaan karaa in ardayga guriga u jooga IT-ga bartaa inuu u samayn karo systemka uu businesskiisa ku maamulan lahaa. Runtii anigu IT baan ahay. Haddaan ahayna, runtii waxaan aaminsanahay inay waddankeennu u baahan yahay dad u dhisan qaabka tiknolojiyadda ama IT-ga. Waan ka shaqaynaa. IT-gu waa powerful. Qofka IT-ga bartaa meel celisaa ma jirto, meel aan looga baahnayna ma jirto. Marka taasaan yacni aan aad u xoojinayaa inay ogaadaan ardaydani. Waxaa laga yaabaa maanta inay dhiiri gelinayaan iyaga laftigoodu ardayda kale ama semesterada hoose dhigta ama hadda jaamacadda soo galay inay waxaan heerkan gaadhi karaan. Marka aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii projectyadan quruxda badan baa halkan inoo ka soo bandhigay.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka.